Dalkan haddii aad joogtid, aad leedahay awood iskaga tegi kartid, iskaga tag. Haddaa qurbaha joogtidne, meeshaan hasku imaanin. Meeshan dala kaaga soo horeey mahane, dad ma kaaga soo horeey, bahalaa kaaga soo horeey.
Aniga waxaa iga muruga leh markaa isbitaaladii booqday aan tegay, waxaan arkayaa hooyo umula, waxaan arkayaa ilmo saqiira oo dhiig u baahan. Waxaa lagu xujeynayaa lacagtii dhiigga ugu shubi lahaa, waxaa lagu xujeynayaa qofkii kuu shubi lahaa. Ma haysataa dhiigga qof kuu shubaa? Ma haysataa la leeyahay. Marka maxaa awoodnaa? Aniga dhalinyaraanahay, haddaan u shubo qof kaleu dhiig uga baahan yahay, qof kaleu dhiig uga baahan yahay, qof kale isbitaal ku jiro. Dad waxaa jira isbitaalada ku jira. Waraalaal door haddaa iska aruurisid ama raashin, wallaahi haaf bariisa ninkii qaada isbitaal ninkii ku jira maanta uu baahan yahay haaf bariisa. Dhiigga xitaa ka soko dadku way baahan yihiin. Dadka xalay indhahooda ku soo jeedaan. Waa idin baryaa, hala baxo isbitaalada, hala aado, dadkaa loo gurmado. Isbitaalada dad badanaa jiifaan oo dhiig u baahan, dhiigay u baahan yihiin. Dadka intana badan waxay ku jiraan daawasho sidee wax u dhaceen, laakiin way dhaceen. Falcelin hala sameeya, dadkaa loo gurmado. Dalka gudihiis dadaa wax looga qaban karin. Dowladda waxaa u baaqayaa inay dadka u qaadaan, dadaa waxba haysanin. War ummadaha loo gurmado. Inteena inta joogta ha baxda, isbitaalada aadaan, soo fiiriya xaaladda ka jirto. Waa idin baryaa.
Laba dhacdo xanuun badanaa ka diiwaangeliyey qaraxii shalay ka dhacay isbitaal Madiinaa joogay. Dhacdada koowaad aa ka diiwaangeliyey waxay ahayd ambalaasyada isbitaallada u wada shaqeeya dhammaantooda meedka ay ka soo qaadeen goobta qarax ka dhacay ee isbitaalka ay keeneen. Markay dadka dhahaan, "Walaalayaalow, meedkaan ii qaada, gurigaan guriga ku dheganaa deganahay," waxay leeyihin, "$40 haddaada wadin, meedka ha iga saarin, lugta saar, $40 waaye." Ambalaasta xaqu ma lahan meedkii ayada ee keentay inay haddana sii canshuurto. Dhacdada kale igu xanuunka badneed waxay ahayd afar naagood aa meesha joogeen, laba meeda isku toosisteen. Labada meed markay isku toosisteen, saddex ka mid ah waxay leeyihiin, "Naagtaasaa ujeediin, labadaa cunigaa meesha ugu soo dhimatay, waxay ku qaadatana ma haysata, hala caabiyo." Soomaalina waa taqaanaa, dad aad u calool jilcan waa inay kusoo wada shumumeen. Aa lacaga loo wada diray, loo diray, loo diray. Moobeelkooda markay buuxsamay, anna waxaa ku mashquulay maqrib aadistiisa ku mashquulay iyo meed naga maqnaa aa raadinayna oo markaas la keena ku mashquulna, waa ka kala tagnay. Markaas soo laabanay, afartii naagood wax ka joogay ma lahan. Lacagtooda ay aruursadeen, meedka meeshiisay uga tageen, bartiyay ku dhaqaajiyeen. Damiir iyo dadnimo iyo soomaalinimo wax la dhahay way dhammaatay. Wallaahi 20 nin ku dhowaad oo raga ahayn, afartaas naag iyagoo saas sameynaya haddaa kusoo kordhici leheen, wallaahi waxay go'aankeena ahayd meedadkaasa ku daba dari leheen. 20 nin anagoona ahne, afar naag ma nool dili leheen. Meeshaan dal ma kaaga soo horeeyo, dadki iyo dalkiiba waa isku kor dhammaadeen. Damiir ma lahan. Caruurta qofka lacagtaas qaatay wuxuu ku samayn karaa ama asaga ku labisanaya ama asaga cunaa ama caruurtiisoo siinaa. Markaasaa waxaa lu leeyahay dalkan waxaa usoo baxay ubax. Ubax dalkan uma soo baxoy, dhigii cab kalaa lasoo korinoyaa. Dadaa waxay ku leeyihin, maa dagaalantiin oo sharaf ku dhimatiin. Nebiga wuxuu dhahay sal Allahu alay wasalam, labadii muslim oo soofayooda isku soo baxsadaan, ninba ninka kale walaalkiis inuu dilo damco, labadooda kale la dila iyo kan wax dila buu ahlunaar waaye. Marka misku wada aakhiri weynaa. War aan raggaa mootada isla bilaabnay, wallaahi laba laba iyo hal hal ma u duubin, gurub gurub waa u duubay. Ani maanta inta asxaabteeda joogta far ku tiris waa ku dhahay, faraha ku tiri karnaa. Wala hal wejiyaa noo banaan bes. Dalkaan askaga tagno. Wax la dila hala waaye, anaga in la dilo mal rabo. Wax la dilo horta hala waaye, aa u faarujinaba horta.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho maalintii shalay ahayd, dad badan ayaa naftoodii ku waayey, dad badan ayaa dhaawac kasoo gaaray. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii ku dhimatay Jannatul Firdows aclaa inuu ka waraabiyo, intii ku dhaawacantay caafimaad deg deg ah inuu siiyo, ehladii dadkii ay dhibaatadu soo gaartay Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qalbigooda qaboojiyo, casaa wajalle inuu niyadda u dejiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Run ahaantii geeri aada iyo aada u naxdin badan ayay ahayd. Maalin kastana shacabka Soomaaliyeed, haba u batee Muqdisho dadka ku nool, dhibaato noocaas oo kale ayaa soo food saarta. Marka Ilaahay casaa wajalla waxaan uga baryaynaa dadka dhibaatooyinka ku sameynaya dadkeena masaakiinta ah in Ilaahay uu ka qabto subxaana watacaala. Haddaba fideoga horaantiisa sidii aada soo daawateen, wiilka dhalinyarada ah fideogiisa run ahaantii waxay igu noqotay in aan dhowr jeer dhageysto. Arinta uu ka sheekeynayo run ahaantii arrin aada iyo aada u foolxun oo u naxdin badan ayay ahayd. Horta waxaa Ilaahay ayaa mahad leh, dadkeena Soomaaliyeedna run ahaantii bulsho waxaan nahay aada iyo aada u naxariis badan, isu taageerta, isuna garab istaagta, khaasatan marka ay ku arkaan qofka walaalkooda inuu dhiban yahay. Waxaan nahay bulsho isu damqata run ahaantii, balse waxaa nagu jira dad damiir aan lahayn oo aan naxin, xumaantana ku dhaqaaqa.
Iyaguna waa ina ku jiraan. Haddaba sida wiilkaas dhalinyarada uu sheegay, isbitaalka ayuu soo booqday isaga oo meyd raadinaya. Meydkana waxaa la sheegay in dadka loo fasaxayay qofkii uu qof ka maqan yahay. Haddaba afar haween ah ayaa soo galay meeshii meydku ku jiray. Marka waxaa dhacday mid ka mid ah in ay tiri, "Ilmahaygii weeye, saddexdan qof aniga ayaa dhalay, waxaan ku qaato ma haysto." Marka Soomaalida waa dad isu danqabda, sida aan sheegnay, aad ayay uga naxeen hooyo halkan saddex meyd ah ku haysata oo haddana run ahaantii aan haysan ambulansiga. Waxaa la sheegay iyadana in ay dadka lacag ku qaadaysay. Run ahaantii arrimahaasoo kale in la dhaleeceeyo ayay run ahaantii istaahilaan ambulansiyada. Marka waxaani marka ay soo istaagaan xaalad emergency ah, waxa weeye run ahaantii waa maalinta keliya oo aan qofka wax lagu charge gareyn waa inay noqoto. Aada dhaqan u xun weeye run ahaantii ambulance dadka ku charge gareynaysa lacag. Waxyaalahaas oo kaleeto run ahaantii wax aada in dadka run ahaantii ay dib u fiiriyaan waaye, lagu dhaleeceeyana isbitaalada iyo meelaha caafimaadka oo dadka u gargaaraya oo waxaasoo kale sameynaya, khaasatan maalinta ay dhibaatadu dhacdo, national emergency-ga ay tahay. Haddaba arintan wiilka dhalinyarada sheegay, saddex dumara, afar dumara ayaa meesha ku jiray. Mid kamid a ayaa waxay sheegatay saddex kamida meydka in ay iyadu dhashay. Meeshii ayay isku oohisay, "Ilmahan wax aan ku qaato ma haysto, lacagna ma haysto, ilmahaygina waa waaye." Dadkii meesha joogay oo naxariista badnaa ayaa run ahaantii waxa ay u tuureen, qof waliba lacag u tuuray. Qoftii dumar ahayd lacag ayaa loo tuuray si ay meydkeeda u hesho baabuur ay ugu qaadato. Haddaba maxaa dhacay? Wiilkan dhalinyarada wuxuu yidhi, "Meesha meyd baan ka raadinaya, waa ka weynay, waa ka tegay, meel kalaan tagnay." Waad iska garanaysaa, xaalad xun ayay ahayd. Kadib ayaan dib usoo noqonay, mise dadkii meydka ahaa Allah oo ay lahayd aniga ayaa dhalay, afarta dumara meesha isla joogeen, meydkii weli meeshii bay yaalaan, afartii naagoodna meesha ayay ka dhaqaaqeen. Haddaba dadkaasi waxay ahaayeen dad usoo shaqo tegay, yah usoo shaqo tegay dadkaas maalintaas masiibadu dadku ku dhacday in ay ka faa'iideystaan oo iyagu ay wax ku helaan. Waa ku heleen, balse irsaaqadda ay ka heleen maxay noqonaysaa? Ma irsaaqad xalaala? Maya, wallaahi alcadiim, waa irsaaqad xaaraana weeyaan. Wax kasta oo shilin kasta oo kasoo galay meeshaasna run ahaantii Ilaahay nama cunsiiyo. Eheladooda masaakiinta oo ay dhibka ula tegayaanna Ilahay waxaan ka baryaynaa dadkaasi inuu xaqa tuso. Marka dadkaas oo kale oo aan damiirka lahayn ayaa run ahaantii bulshadeena ku jira. Waxa ayna khalkhal gelinayaan dadka badan ee muxsinaadka ah ee wanaagsan oo dadkooda u damqanaya ayay khalkhal gelinayaan, oo waxay gelinayaan heer hadda dadkii looga baqo oo qof waliba ka shakiyo wax hadduu sameeyo qofkaasi ama waxaas isagu cuna ama isagu dhacsadaa, sida hadda socota oo kale. Balse mar walba waxaan dadka ku boorinaynaa in ay dadkooda garab istaagaan, u gargaaraan. Irsaaqadaas qofku bixiyey isaga meel fiican ayay u tegaysaa. Dadkii shilinka siiyey oo dhan run ahaantii iyaga sadaqay u noqonaysaa. Xaaraanta waxaa ka dhargay oo ku guban doona waa dadkaasi khiyaanada sameeyey. Aan u gargaarno dadkeena dhibaataysan, run ahaantii aan u qabano inta aan u qaban karno. Qof kasta dhinaciisa uga qaban karo ha u qabto. Ilahi waxaan ka baryaynaa dhibaatada inuu ka dulqaado ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Run ahaantii magaalada Muqdisho dhibaatada Ilaahay kulama ballamin, balse hadday dadku isku duubnaadaan oo ay ka feejigneedaan waxa dhibka ku haya, wax badan ayaa soo afjarmi doona. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa eheladii murugtu haysay inuu qalbigooda qabuujiyo. Waxaa aada iiga sii naxdin badan wiilkan fiideogiisa, run ahaantii aada buu ii taabtay, ku oranaya dadka qurbaha jooga, "War meeshan wax kaa yaala ma laha." Run ahaantii dad badan oo qurbaha jooga waxa ay ku fakeraan qalbadooda ku jirta waxaa ka mid ah, maxaa yaala dalkii? Qarax baa yaala. Markii ay maqlaan arrintaas oo kale maxay sameynayaan?
Waa kasii naxayaan run ahaantii. Dadkii dhalinyaradii yaryarayd oo dalkii ku noolaydna maxay sameynayaan? Heer ay sii tahriibaan ayay soo bilaabayaan. Marka aada bay u tahay arrin aada looga naxo oo looga xumaado run ahaantii arrimahan oo kaleeto. Qalbiyada dhalinyarada in la ilaaliyo waa muhiim. Qalbiyada dhalinyarada in la ilaaliyo waa muhiim. Marka si kastaba adduunka dhibaato kasta dadka usoo food saarta, waxaan leenahay dhalinyaradeena yararka ah, dhulkeena hooyo maalinta qadarta Ilaahay timaado waad dhimanaysaa, ba dhulka hooyo wax kuu dhaama ma leh. Ha gelin tahriib, noloshaadana ha biimeyn. Ilaahayna qalbiyadeena Rabbi Raxmaanka hanuun iyo isjacayl ha wadageliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.